Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Alex Rogers. 2018-ka waxay waday gaadhiga hooyadeed kadib markii ay go'aansatay in ay wiil kale daba raacdo kadibna disho. Kadibna waxay ku qancisay garsooraheegii in uu sii daayo, iyada oo tagtay xaflad kale oo lagu dhex dilay wiil. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada channelkeena Wax Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa kiis dhacdo ka dhacday dalka Maraykanka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar hadda oon kuu sheegayaa, like-na saar muuqaalka. Mahadsanid, aan bilowna muuqaalka. Tani waa sheekada dhammaystiran ee gabadha lagu magacaabo Alex Rogers iyo laba kiis dil oo ay ku lug leedahay. Alex Rogers waxay dhalatay 1999-kii, waxayna kusoo kortay Albuquerque, New Mexico. In aan laga ogeyn wax badan faamilkeyga ama nolosheedii hore, laakiin waqtigii ay ahayd 19 sanno waxay ahayd gabadh aad u cabta khamriga, aadna u cadh badan. Waqti fiid ah bishii saddexaad 20-keygii 2018-kii waxay la saarnayd gaadhi Mercedes madow ah oo ay hooyadeed lahayd saaxiibkeed Damian Luna. Si aad ah ayay u wadeen gaadhiga, iyagoo ku baashaalayay habeen wacan. Kadib markii wiil kale uu u soo dhowaaday gaadhigooga si uu ula tartamo, Alex way xanaaqday, waxayna bilowday in ay qayliso kuna qayliso saaxiibkeed, iyadoo rabtay in ay challenge-ga la bilowdo. Maxay rabtay in ay samayso? Kadibna waxa uu muran dhex maray Alex iyo Damian. Kadibna Damian wuxuu la soo baxay qori, isagoo toogtay wiilkii gaadhiga kala watay. Wiil 16 jir ah oo Efrain Arzate lagu magacaabo ayaa habeenkaas noloshiisa waayey. Muusan ogeyn Alex iyo Damian, iyaguna sidoo kale may garanayn isaga, laakiin isaguna sidoo kale iyaga kumuusan duwanayn. Waxa uu ku baashaalayay habeenkiisa isagoo wata gaadhigiisa. Habeenkaas waxay ogaadeen Alex iyo Damian in ay sameeyeen qalad aad u weyn. Sidaa darteed Alex gaadhigii ayay horey u kaxaysay xagga iyo gobolka Texas, kadibna waxay aadeen gobolka Nevada, ugu dambeyntiina waxay yimaadeen Colorado. Haddaan ku noqonno magaaladii Albuquerque, waxay rabeen in ay isqariyaan si aan loo xidhin, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey noloshooda ayay ku wateen waddada. Waxaan u malaynayaa in ay fiican tahay, laakiin ma ahan markaad qof disho. Nasiib wanaag waa la soo xidhay labadii saaxiib. Damian kumuu faraxsanayn. Wuu ogaa in uu aadi doono xabsiga wakhti dheer. Sidee baad qof ugu dili kartaa wax maala yacni ah, sida in aad kula tartanto gaadhi oo kale? Waxaa lagu xukumay ugu yaraan 15 sano oo xadhig ah. Laakiin Alex dhinaca kale maysan aqbalin mas-uuliyadda dilka Efrain. Alex markay tagtay qolka maxkamadda keliya way ooyeysay, laakiin umaysan ooyin Efrain, waxay u ooyeysay nafteeda iyo in ay weyday xorriyaddeeda sidoo kale. Waxaana la go'aansaday in ay joogi doonto xabsiga ama in la iska sii dayn doono ilaa inta la baadhayo. Waxay ahayd qof isku kalsoon sidii in aysan waxba samayn oo kale. Maxay u tegaysaa jeelka haddaysan ahayn iyadoo qofka sababay dilka? Maxayse tahay sababta ay Damian u raacday kadib dilka? Marka uu xaakimku weydiiyey Alex sababta ay ugu iman weyday booliska kadib marka uu dil ku dhacay, waxay ku dooday in ay u ahayd dhibane Damian. Ma runbaa midani, mise waxay rabtaa in ay sheegto in ay dhibane u ahayd Damian si ay uga baxdo dhibkan? Waxay haystay telefoonkeyga, waxayna soo wici kartay 911 waqti kasta oo uusan Damian soo eegin. Waxay waddada kusii jireen ilaa intay aadeen saddex gobol oo kala duwan, xitaa haddii New Mexico lagu daro oo afar noqonaysa. Alex waxay haystay waqti badan oo ay maskaxdeeda ku fikirto, laakiin ma muuqato in ay beddeshay maskaxdeeda. Laakiin markay wax walba kusoo jeesteen, Alex waxay u sheegtay xaakimka in ay daroogaysnayd markay waddada ku jireen, ayna cabsanayd daawo lagu magacaabo Xanax. Haddii uu qofku cabo daawadan lagu magacaabo Xanax, waxay ku sababtaa in uu qofku dareemo in uu hurdo badan hayso oo kale iyo xusuusta oo aad ugu yaraata. Sidaa darteed ma caddo Alex in ay sheegayso runta ama in daawada Xanax ay aad u saameysay go'aankeeda. Kadib markii la xiray Alex, waxay ka hayeen booliisku rikoore hore ama kiisas hore, taasoo ah in ay gaadhiga ku wadi jirtay xawaare aan loogu talagelin, iyadoo wadi jirtay weliba bilaalaysan. Kadib markii ay dadkii u doodayay hadleen, xaakimku waxauu sheegay hadal naxariis leh oo ku aadan Alex. Waa la sii daayay ilaa intay bixinayso ganaaxeeda $150,000 iyo in ay qasab ku tahay in ay dhammaysato daawo. Waxaana lagu qasbay Alex in aysan cabi karin alcohol, drugs. Waxaana uu xaakimku u sheegay in aysan Alex ka bixi karin gurigeega 8-da PM habeennimo ilaa iyo 6-da subaxnimo. Laakiin waxaas loo sheegay oo dhan dhib kuma ahan Alex.
Waxay u muuqatay Alex in ay diyaar u tahay cawaaqibta ka dhalanaysa ficiladeeda. Alex waxaa loo sheegay ay tegi doonto 3 sano oo xadhig ah, laakiin midaan maysan aqbalin. Sidoo kale, bishii toddobaad 2018-ka, kadib 4 bilood dilkii Afrain, Alex waxay qabsatay ciwaanada mar kale. Dhab ahaantii, Alex waxay ku jirtay bandowgeygii kadib markii ay go'aansatay in ay tagto xaflad guri ka dhacaysay. Ku dhowaad 100 qof ayaa xaggaa joogay, waxaana yaalay cabitaan aad u badan iyo nooc walba oo darooga ah. Xafladdu waxay socotay wakhti badan ilaa uu qof go'aansaday in uu la soo baxo qori, kadibna toogtay qof ay is afdhaafeen. 21 jir lagu magacaabo Eduardo Lerna ayaa la toogtay oo xagaa ku dhintay. Michael Patrick, afhayeenka degmada, ayaa yidhi: "Alex Rogers waxaan u ogolaanay in ay kusoo noqoto bulshadeeda kadib markii isbuucii laga tijaabiyey oo positive ka noqotay maadooyinka kokaayinta. Habeenkaas waxaa la ogaaday in ay jebisay ganaaxeygii ahaa bandowga." Laakiin dhibta jirta waa tan: mar kale gebi ahaanba maysan rabin in ay qaado mas-uuliyadda dhacdadeeda. Mar kale waxay u sheegtay xaakimka in aysan ahayn iyadu qofka kiciyey dhibaatada. Dadkii u doodayay xitaa waxay ku doodeen in ay ahayd iyadu dhibane, ayna rabtay in ay soo dhammayso xafladda kadib markii uu dhacay wixii ugu xumaa. Waxaa laga soo xigtay afhayeenka Alex in aysan u sheegin dilaaga in uu iska baxo. Kadib markii uu xanaaqay, waxa uu damcay in uu toogtay iyada. Taasina waa marka uu saaxiibkeed Eduardo soo kala dhex galay. Waxa uu dhex istaagay Alex iyo ninkii qoriga watay. Nasiib darrana sidaas ayuu naftiisa ku waayay. Looyarkaygu wuxuu sidoo kale ku dooday in Alex la garaacay, wejigeegu uu bararsanaa, waxaana la geeyay cisbitaalka habeenkii xafladda. Waxay sidoo kale ku doodeen dadkii difaacaya Alex in ay socotay dariiqa iyada oo dawaqsan kadib markii uu boolisku yimaaday. Xaqiiqada ah in uu dhaawac soo gaaray waa run midaas, laakiin lama oga midaan haddii ay ahayd kahor dilka ama kadib dilka ama markii ay isku dayeysay in ay soo dhammayso xafladda. Gebi ahaanba ma caddo. Muxuu dhahay looyarkaygu waxay socotay waddada haddii uu boolisku xasuusan yahay in ay joogtay gurigeeda aroortaas? Waxa uu looyarkaygu isku dayaa in uu qariyo in ay jebisay ganaaxaygii ahaa in aysan dhowaanin waxyaabaha daroogooyinka. Alex waxaa lagu eedeeyey in ay cabtay xaddi aad u badan oo alkohola xafladda dhexdeeda, ayna dad badan isdagaaleen xafladda dhexdeeda, taasna ay sababtay in qof ka mida martida lagu dilo meesha. Xeer ilaaliyuhu waxa uu rabay in uu tuso xaakimka in Alex ay khatar ku tahay bulshada iyo in aysan danaynayn in ay ixtiraamto xeerarka, aysanna midaan joojin doonin ilaa inta xabsiga laga dhigo. Xaakimku waxa uu ku xukumayay Alex in la geeyo jeelka. Nasiib wanaag, Alex waxay ku qaadan doontaa waqti aad u badan jeelka, in ka badan intii ay rabtay in ay aqbasho, laakiin waa midda ay u baahan tahay middan in ay beddesho dabeecaddeeda iyo dhibaatooyinka cadhada haysta oo kale. Kiiska Alex Rogers waa mid weyn. Maysan dilin labadan qof, laakiin waxay aad ugu lug lahayd labada kiisba. Waxay ahayd qofkii markii ugu horreysay gaadhiga waday ee eryaday Afraid, waxayna tagtay sidoo kale xaflad habeen iyada oon loo ogolaan. Qof ayaana iyada darteed u dhintay. Miyse aqbali doontaa mas-uuliyadda ficiladeeda, mise way sii wadi doontaa in ay ku ciyaarto xeerarka? Intaas ayuu ka eegay muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelka oonad subscribe hore u saarin, subscribe saar, like-na saar muuqaalka, waa waxaad ku caawin kartid. Mahadsanid.